Waxaa ka dhacay dagaalo, dilal badan oo soo noqnoqday baa ka dhacay sidii maamulka Somaliland loogula dagaalamay gobolka Sool. Waxaa loo baahnaa, maadaama nabadda dadka deegaanka ay isku afgarteen xilligii 93-kii oo nabadgelya ayagoo meel wada dhigteen, maamullo u iman Somalilandtana ma waxa weeyaan uma iman. Maamul Khaatumo la yidhahdaana damaba jirinba xilligaa, Puntland uma iman, dowladdii Soomaaliya kagamay tegin nabadgelyo kusii wada noolaada kagamay tegin. Soo waxaad garatay maa? Ayagaa nabadgelyooda xidhay maadaama uu dil soo kordhay. Ninkaa haddaba boqorka ugu qoran tahay, isagana mid baan kaga fikra duwanahay. Wuxuu yidhi meel haddii la isku dilo dad wada degan yihiin laguma kala guulaysto. Inaadeer, waa lagu kala guulaystaa, waayo laba waxyaalaa jira. Waxaa jira wax dulmi la yidhaahdo iyo wax xaq la yidhahdaa kala jira. Haddaad mar dulmiga aad u dulqaadato, qofka walaalka uga dulqaadato, oo marka dambe aad kula dagaalanto oo xaqlihii aad tahay, adigaa ka guulaysanaya. Meeshaa doontaa ma isla gaadha. Taas waa kaaga fikir duwanahay adiga. Samafalow, bointigaan usoo noqonaya waxa weeye, Gooja Cadde markii lagu soo jebiyey maamulka Somaliland oo halkaa hub wixii ay haysteen ay kaga soo carareen, waxaa la dhaqdhaqaajiyey ama la bilaabay gobolka Sanaag in dad shacaba lagu laayo. Maadaama meesha reere degan yihiin oo deegaanka ay dhulka iyo deegaankaba dee qaybtooda ay degan xaqna u leeyihiin oo deegaanku teela ay ku beeray, maysan garowsan qofkii wax dilay inay soo qabtaan oo beeshii ay wax ka dileen ay horkeenan, ay yidhaahdaan: "Inagu nabad baynu isku ogeyne, maamulna nabadeena uma qaadine, qofkii la idiga dilay, ninkii idiga dilay waa kana, saa ka yeelaysaan, idinka idin jirtaa." Taa may garan oo way dhaafta. Dilkii koowaad waa looga dulqaatay, kii labaad waa looga dulqaatay, kii saddexaad waa looga dulqaatay. Hadda eeg, dad waa la leyn karayey oo dee magaalada la wada deganaa, oo nin intuu qori qaato dee nin kale sujuudda uu ka calaamadin karayey, ma garata? Cidna kama hortaagnayn. Ama miyiga de waa lagu dili karayay de mid iska lugaynayo xoolo la socdaa, sida hadda tii dambe dhacday. Waxay sameeyeen horta ninka ay dileen ee arrintani ka kacday, Allaha u naxariistay, Sheekh Salmaan Aadan, gacan ka xaqdaran baa dishay. Clip buu soo dhigay uu ka hadlay ninkaas, aniga oo walaalkay, Samafalow, ma garat?
Ma inanka la dilay baa walaalkaaye ay kuwan qaranku dileen?
Inanka hawshu ka kacday waa walaalkay, haa.
Allah Ilaahay u naxariisto, samariyey baan walaal.
Ilaahay u naxariisto, samir baan naalaynaysa.
Nin wadaadu ahaa, tabliiq buu la socday markii ugu dambeysay, kitaabkiisuu gacanta ku sitay. Markuu Ceergaaba yimina gurigiisii buu yimi. Gabadh Habar Yoonisuu qabay oo ilaa u naxariistay walaasheed ay weliba ciidamada Somaliland dileen maalin ka hor, oo gabadh yar oo jaamacad ka baxday ay ahayd.
Oneo hadda ninkii xaaskiisiiba waa la israaciyey, akhiray wada jiraan.
Maya, xaaskiisi ma aha, waa Gabadha xaaskiisa walaasheed weeye.
Adkaat.
Waa gabadh yar oo aan guursan bayba ahayd oo jaamacad ka baxday bay ahayd. Horta Samafalow, ninkaasi tolkii buu la hadlay. Clip buu Facebooka soo dhigay uu tolkii kula hadlayo. Wuxuu yidhi: "Odayaasha reer Khaatumo ama tolweynaha Harti waxaan u sheegayaa, odayaashaas wax allaale waxaanu u dirsanay inaysan jirin ee Muuse kula shiraya waxaa la yidhaahdo suuqa sare ee Ceergaabo. Annaga wax allaale waxay nagu matalaanna ma jirto, waxma umaanu dirsan, ayaga iyo jamaahiirtuna way is arkayaan." Intaasaana lagu dabagalay isagoo deegaankiisii jooga. Habeen madow baa lasoo weeraray, niman ciidanoo badan baa soo weeraray, uu isdifaacay, ninna uu dhaawacay, ninna uu dilay, isagana halkii baa lagu dilay.
Waayo Duulaanow, Duulaanow.
Allah u naxariisto. Horta falkaas
Samafalow de ilaa maanta u hadlayaa ninkan iyo bal annay soo hordhig markaa.
Iminkaad soo fuushay, sug, waa laga horreeya walaal.
Muurgal, muurgal. Marka Samafalow, anigu midda aan
Iikaadi Duulaanow, su-aal baan ku weydiinaya adiga halkaa.
Sida.
Markaad eegto inan kalaad walaalaadkiina dhintay, Ilaahay u naxariistee, iyo dadyooga wax qore aad wax u faalleeya, iyo inankii Laascanood uu ka kacay rabashkuye Hadraawi, waxaad moodaa inay isku si qarankani ay u wada dileen. Bal markaa mid baan ku xasuusinayaaye, Muuse Biixi markuu joogay intaanu iman gaalka iman Ceerigaabo, markii uu Habar Jeclada la joogay, wuxuu yidhi oo duubano haddaan ku maqashiin karaa: "Gacantaana doorashaynu ku gelaynaa, gacantaa kalena waynu ku dagaalamaynaa," iyadoon dagaalba soconba. Marka maanta uu Boorama tegayo, saakuu Gabilay tegayna, galbeedkii barwaaqo ayuu u rajaynayay, barigiina olol buu u rajaynayay iyo gubasho. Haddaba marka uu Muuse.
Sidaa ku baaqay inuu dagaalkaa gelayo oo la isweydiiye talow Laascanood dagaalkii waa ka xaggan dhammaaday, talow waa xaggii ee dadku ay meel ay wax ku tilmaamaan waayey, uu haddana ciidankiisii qaranka soo diray, lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, uu ciidankiisii qaranka amar siiyey ee ay ninkaa walaalaatii Ilaahay u naxariista ay qabteen, si xun u dileen, dhaqan xumaantaa sameeyeen. Halkanna iminka Garxajis sheekadii uu ku wareejiyu isiri, ma loo aran karaa Garxajis iyo Hartigu aad buu xidhiirkoodu u fiicnaa, laakiin Muuse isagoo ka faa'iidaysanaya balse ay uu Garxajiska u hoojiyo aanay ugu guulaysan xataa madaxtooyada, inuu arrinkan u sameeyeyba oo isagu qaran ahaan intan dagaalkan riday oo uu doonayo Garxajis iyo inay isku baaba'aan.
Aad iyo aad waad fahantay, waad fahantay Samafalow, 100% baa fahantay, wallaahi bilaahi tallaahi pointigaa baadhay.
Dee anaa Garxaji soo garxaji Baashay soo hordhigdee.
Aad iyo aad ilaa muur
Taas waa sidaas wax kala maaha intaas.
Anaa Garxaji soo fadhiye.
War bal muur gal dee, hadalkaagu haddaad soo gashay oo ninkan qaylo badanaa.
Waargooda waad hadlaysaa sugde Ninkaas su-aashaan weydiiya ha dhameeya duulaan.
Muur gal adeer dee, hadalkaa ku soo gaar, rag badan baaba kaa horeeye.
Haye bal duulaan wad walaal.
Horta Samafalow, arrintaa horta wax waa ka jiraan, laakiin ta meesha ku jirtaa waxay tahay ee isweydiinta mudani ama la rabada bini'aadanku waxba meel bay ka bilowdaan moogti, wixii meeshu ka bilowdaan in laga qabtaa la doonayaa. Ciddan soo riixaysa iyo ciddan la socota hadda annaga ka Khaatumo ahaan ama ka reer SSC ahaan ama ka reer Sanaag ahaan, annaga dee Muuse Biixi iyo waxa ka dhexeeya Waddani waxba nagama quseeyaan, ma garatay? Waayo maamul ka gooniya oo waxa weeyaan tooda wata oo tooda ku tiirsan baanu nahay. Dhiigga iyagana kuma raaligelin karno laba nin oo kala siyaasad oo midna kursi doonayo, midna kursi ku haysto. Midaan anagu ku raaligelin karna ma aha oo dee xaqdarana uu ku daadanaya. Sababta uusan dagaalka Ceergaaba u baaqanayn, aysan dhinac walbo laga hadla, aysan hadday Soomaaliya noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday garaadada noqoto, hadday noqoto nimanka la yidhaahdo garaadada fadhiya, nimanka suldaamada fadhiya Hargeysa, aysan u baajin karin, waxay tahay beeshii meesha deganayd ee looga baahnaa inay arrintan xakamayso ama qofkii wax dilay markiiba soo qabato, dadkii hor keento, ayaa ku raacday. Markaa cidda ka dambaysa siyaasadda ka wadata, we don't care. Eeg.
Adigu maxaad aaminsantahay duulaanow? Ma in meeshii dabka la iska aslo mise in meeshii idinkuna calanka qaybtiina ka taagataan, Garxajis iyo Habar Jeclna qaybtooda ka taagtaan? Maxaad adigu doonaysaa? Mise in lagu kala baxo?
Maya, say ku dhacaysaanba kuu sheegayaaba. Eeg, waxaa horta Ilaahay wado, mid Ilaahay wadaa jirta iyo midta bini'aadanku ay wataan. Tay bini'aadanku ka wataan ma hirgashay badanaaba, waxa ta hirgashatay Ilaahay qorsheeyey ama Ilaahay su wax u dhigay. Ilaahayna dulmi ma bannayn. Waxa dulmiga la yidhaahdana ama waxa dhiigga la yidhaahdana, hal qof oo aad xaqdarro ku disho waxay la mid tahay adigoo bini'aadanka xagga Ilaahay marka la eegayo adigoo koonka dadka saaran oo dhan laayay bay la mid tahay.
Waa run, kumaan kun qof adoo
Waa fidno, waa fidno dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo, waa fidno. Ceerigaabo ama Sanaag inaadeer dilkani uu soo noqnoqday, bartii ugu dambeysay ee laga kacay ee lagu dagaalamayay baana la taagan yahay, Samafalow. Meeshanna waa lagu dagaalamayaa. Waa warku inuu cad yahay baa fiican. Qoladanna waa diyaar garoobeen, qoladanna waa diyaar garoobeen. Ama qabiil ahaan ha la isku laayo ama maamul ahaan ha la isku laayo, warafa wixii doonaba ha la isu laayo, laakiin dagaalkan wejiyo badan buu yeelanayaa, wuuna dhacayaa dagaalkani. Waa qodobka caawa aniga iga qor. Sababtoo ah eeg, siyaasadda la isku hayo, siyaasadda ii kaadi aan dhameeya, siyaasadda la isku hayo.
Ka jawaabi bala dee Waad saarantuuna baalka soo dhig haaye.
War bal muur galli, wareedha ninkan qaylo badana, war muur gal waa laga horeeyaa.
Inuu hadluu doonaya nafta hayse, war waad hadlaysa, adaa ku xigaya bal.
Waa hadlaysa adeer, kuwana kaa horreeyay baa hadlay oo aanu dhegaysanayey, Samafalow.
Soo gaabi, soo gaabi.
Siyaasadda la isku hayo iyo cidda waxa weeyaan jambalka isu tuuraysa iyo cidda waxa weeye ilaahay hadduu kuraya, waxaasoo dhan waxa ka weyn oo ka horeeya dhiigga bini'aadanka oo aad weliba xaqdarro ku daadiso, taasaa ka horeysa, ma fahante? Waayo nafta mar baa la helaa adduunkan, adduunku qofku mar buu soo maraa, mar labaad ma soo maro.
Waan kula fahmay, bal halkaa
Marka waxaan ku soo koobayaa daalimku qofka dulmiga soo qaada sidiisa banaanba ma guuleysto. Arrintan iyo arrintii ninkii ugu horreeyay Laascanood lagu dilay ee shacabku ay ka kaceenna waa isku mid, isku wadayna marayaan, Samafalow.
Waayo inaad halkaa kugu soo noqdo, dad badan baa ii saaran.
Waana ku salaamaya. Qofku wuxuu doonaa ha sheeg sheegto, laakiin isku waday marayaan.
Waaye waar goodow good ninkay ugu qoran tahayo.
Haa, waa ku maqlayaa, Samafalow.
Waaye ma qaranka waxaan dadka dhibaataynaya ee bandooga soo rogay ee ninkan dilay, ma qaranka mise waa Garxajis? Bal waxaad ii kala saartaa, ma Garxajis iyo qarankan bal kala saar. Waxaad tidhaahdaa qarankaan anaguna iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo Garxajisa way kala saarsaarayaan dadku.
Bal horta su-aashaa kala saar, xaggee tihiin?
Haa, war horta inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. Marka ma waxaad leedahay Garxajiso xaggaad tihiin miyaa?
Meesha nimankan Hartiya magaalada waddanka idinla degan ma aa wada degantihiin? Ma Garxajis baa cidda la dagaalamaysaa mise qarankii baa la dagaalamaya?
Inaad horta sheekadu dee qalaasahan ka bilaabmay Ceerigaabo sida ku bilaabmatay waynu ogeyn. Warniyo ciidamada qaranka nin khamri soo cabay oo fadqalalo waday oo nimankaa huwantii soo direen baa lagu dhex dilay.
Ninka walaalkii baa kula saaranba, walaalkii baa kula saaran.
Inaad hay dhegeysantii, waan hadlayaa.
Ka samaysan been marxuumka nadal iyo nadal ku dhalay.
Waar muur galniyo muur gal waar muur naga galniyo.
Ee futada weyn. Xaalad baa
Waradha marxuumka caayin dee, maya, isaga see u dhacday ka hadal.
Ka samaysan khamiis khamiis ku dhalaa.
Maxaa qaldan?
May aamusa, labadiinuba aamusa.
Waa muur galniyo.
Dhegeysta. Waaryaa, may maqashaan? Waar may maqashaan?
Inaad su-aashaan kaaga jawaabaya.
Inaad may maqlaysaa, Samafalow?
Anu gebigiina waa idin tuurayaaba, anigu ma kama helo qolkayga in anigu
Samafalow, aniga may maqli horta adigu.
Nabi Maxamed ku salli, anaa ku hadlayay.
Kelmad baan ku odhanayaa, aniga may maqli.
Walaal Duulaan, may maqlaysaa? Dee anaa ku hadlaye.
Anigu kuwa Isaaqa oo tabliiqa la socday oo Isaaqa baan halkaa soo saari karaa oo markhaati u kacaya marxuumka uu leeyahay khamri buu cabsanaa, kelabkan kelabku dhalay beenawaaska.
Maya, iska daayo oo ninkana waa walaalkii, aa ka cadhoon, iska daa dee nin walaalkii ay walaalihiin baa meesha saaran.
Waryaa waryaa waa dagaal baan kugu soo qaadaya, wax iska celi walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhiiga ku darayaa.
Taas wuu cabaadayaa dee. Maxaa muurka?
Duulaalow muudgal, duulaalow, bikulli ixtiraam. Meeshaan aan joogno waa madal weeye. Magaalana waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Marka aan is dhegaysanno bikulli ixtiraam.
Waaye.
Wallaahi.
Labadoodiiba waa naga tuuray, waayo buuq baan diidanay. Cabdullaahi Abakor nin la yidhaha soo fulay oo Arab ah oo la dhan ila degan. Waar bal hadda qaranku isaga laftiisu baaciyaa baan umalaynaya. Cabdullaahi Abakorow, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, adigu ma waxaad aaminsan tahay inay Harti iyo Isaaq wada leeyihiin oo dee Habar Jecliyo Isaaqun ka dhigo iyo Garxajis iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana xaggan isku raaci iyo in Majeertana xataa ku jirta, isku soo duub, ma in la wada leeyaad aaminsan tahay mise dhulkuma guure, dadkaa guura inay yihiin koyto meesha iska timi, iminkana loo baahanya inay dararaan baad aaminsan tahay? Cabdullaahi Bakor, ka bax muurka dee. War Cabdullaahi, maad maqashid inankaa u dambeeya soo saaray? Waaye guudo guudo la yidhahdo horta ma joogaa?
War ku maqlaysaa furaya, war maxaad haysaa?
Haa, miyaad maqlayn hadalkayga?
Ha, maxaa tiri? Ku soo celi bal.
Ceerigaabo adigu maxaad aaminsan tahay? Ceerigaabo ma Isaaq baale baad aaminsan tahay oo nimankani waa koyto way ku yimaadeen waana inay dareeraan, mise waxaad aaminsan tahay Ceerigaabo ina wada leeyahay?
Horta nabaddaa ugu wanaagsan wax walba moogtay inaad meesha nabad inay ka jirto. Hadday nabad ka jirto, dadka horumar bay wada gaadhaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay qoryahan iska wada dhigaan, labadoodaba dagaal galaan. Laakiin dee Ceerigaabada inaad Ceerigaabo waa deegaan Isaaq marka horta laga hadlaya, dee ma Ilahay baa laga baqayaa?
Isaaq baale Ceerigaabo way.
Waa lala degaa oo dee dadkani moogtahay inta badan waa dad ma yimideen, laakiin dee deegaan ahaan markaad Ceerigaaba aragtid, dee inaad waxaad ka arkaysaa moogtahay waxa ku aasan awowyadii baa ku aasan, ma fahatay? Ilaa Sheekh Isxaaq, ilaa Arab, ilaa maxay ahayd.
Caddayn kale ma haysaa oon Sheekh Isxaaq ahayn oo ay dadkaasi way? Aan su-aal kale kugu noqdo. Sool meesha la yidhahdo, gobolkan la yidhahdo Sanaag, caan ilaa Maxamed Siyaad Barre waa la garanayaa, 75% Harti baa dega.
Halkii?
25 buu Isaaq.
Odaygii Daaroodba meeshuu ku aasan yahay be.
Maya, sug. Weliba haddaan kuu macneeyo Dhahar iyo inta gobol ay degan
Sool baad tiri mise Sanaag baad tiri? Wixii baad ku daraysaa adigu, waad qalqashadeed. Ma Sanaag baad tiri mise Sool baad ka hadlaysaa? Iminka Sool baad igu tiri dee.
Maya, gobolka Sanaag baan kuri, gobolkan Sanaag 75% Harti baa dega sida la wada og yahay. Magaalada un weeye ta muranku ka taaganya. Magaaladana ee qaybta sare, suuqa sare waxaa jooga Habar Jecel iyo Garxajis, suuqa hoosena waxaa iskala Harti. Adigu xageed ma waxaad tahay dadka aaminsan dhulkaa guure dadku ma guuro, dadkaa guure dhulku ma guuro?
Horta midaan ku sheego, meesha hadday dadku degan yihiin, dee ninka degan horta marnaba qaxa moogtahay. Anigu waxaan arkay maalin dad ka qaxayo, ka cararayo moogtahay. Marka hadday degaanaan ka soo jeedaan, dee dadka meesha le maba qaxayaan, guryahooda kama tegayaan dee, ilan degaankooga dhulkaa kuu hilinaya moogtahay. Iminka waxaan arkay ilaa saaka dad xitaa gacmaha ku sita oo moogtahay bustayaal waaweyn iyo waxyaalo madaxa ku oo qaar baa madaxa ku sitay, rag dumar wax wada cararayaan arkay. Marka eeg, qofka markuu deegaanka leeyahay kama cararo, laakiin markuu deegaanka dheeraad ku yahay ayuu ka baxaa. Wuu ogyahay isagu inuu meesha
Waayahay, marka dagaal dhaco, marka uu dagaal ka dhacayo meeshii saasaan dagaal, sawta maaha sharciyan inaad maxasta meesha ka saarto ay tahay?
Maxas maxay ah?
Waa carruurta iyo dumarka.
Adiga waxaad iga waranta horta Laascaanood blogii lagaa siiyey ma dhaysatay?
Waaye, waad mahadsantahay. Baxsane, soo dhawo, baxsane, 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 inankaa baxsane leedahay.
Hay bos blog ma dhistay inaad ragaashii Laascaanood?
Baloor maaha, 1000 baloor baana laga Garacad, Garacad baana laga siiyey, dekeda Garacad baana laga siiyey baloodhe dekedaa waxaaso. Haye, baxsanoo soo dhow.
Waan gartay.
Waan dhowahay.
Baxsane ma maqlay.
Jaamaca, haa, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Niyo kolley waxaan ku baaqaynaa uun nabadda ay ku baaqeen nimanka salaadiintu. Horta meeshan hadda ay colaad ka bilaabatay taariikh fog bay leedahay, dadkana way wada deganaayeen marka siyaasadda laga tago. Si haddii maanta laga fiirsan waayo dee wixii siyaasad ay soo dhex.